Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi shukr, anoo caafimaad qabaan iigu soo laabtay. Adinkan waxaan rajeynaya in ay caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allaha caafi, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimatan Ilaaha u naxariisto. Waa walaashin Shariifo. Jimca mubaarak, jimca kariin. Aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashin Shariif maanta maxay nisidaa kaliib kaloo cusub yaanayn routinekeena niishidaa casho yaroo fudud, insha Allah. Intaa ka gaaran ila qeybsan doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabta hore ila joogtay, asxaabta cusub oo igu soo biirtay, dhammaantiin waxaan Ilaahay shukran, jisaakumullah kheyr, jisidina janno Allah ka dhiga. Asxaabta cusub oo igu soo iskaraabka cusub oo ii imaada, aadaan igaaga mahad celinaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaadaan ilaa asxaabey. Marka hore saliida dabka soo saartay, waxaan soo jarjartay basal. Basashii saliidiya isku daray. Marka hore waxaan karsanaynaa maraq yar oo suqaar oo chicken ah. Inaba caadi ma ahan haddii aasaan u karsatid. Insha Allah ka faa-iideyso. Waa ujeediin, basash way noo soo gaduuta. Kaamirada waxaa umaleeya inay ii toosantaa, xoogaa yar qalooca iiga jiro, halaygu qaataan ilaa asxaabeey. Asxaabta hore iila joogtay, maasha Allah, tabaarakallah, saa uga hesheen waa arka cambuulada iyo boonkii. Inaba caadi ma ahan. Aadaa umahadsantihiin. Iyo maxogii waa arkay, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabi, waxaan iiga cosaa videoga inaa noo share garaysiin, ehelkeena, qaraabadiina ala wadaagtiin. Viewskiina aada u liitaa, marka videoga noo share gareeya. Videoga haddii like badan aa saartiin, YouTube-ka wuu kusoo celcelinaa, views fiican aan helaynaa. Marka like-ga noogu dadaalaan leeyahay. Waa ujeediin, laba xabo yaayaha soo jarjaray, yaanyada kusoo daray. Yaanyadii basasha markay wax yar isku soo shiilmeen, waxaan kusoo daray chicken. Ani hadda qiyaasaa karino, ada qiyaastaada karsa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Chicken aan ka sameynaa, ada daarta xataa malaaya ka sameysan kartaa, maasha Allah, hilibaa ka sameysan kartaa, ay sheygaa rabtaa ka sameysan kartaa. Chickenka waa daboolay, waa kusoo laabtay. Biyahaasa ujeediin, digaaga asigaa dhalay. Digaaga marka hore waa soo nadiifiyey. Digaaga waa bacteria badan yahay, cusbii qal iskaaga dhaqa, iska nadiifiya. Waa ujeediin, sidee dheer waxaa usoo jira sidii beerka oo kaleete eh. Markaad yaanyadii asigaa isku soo shiilmeen, biyahaas waxaa rabaa haddana inay gursadaan. Mar labaad ayaan kusoo laaba doonaa. Waa ujeediin, biyaha hadda xoogaa yar way soo gursadeen, inkastay qaleel ee naqanin. Hadda waxaan ku daray wax yar oo ketchup ah. Ketchupkaas haddii aa rabto shiishiida ku bedelan kartaa, haddii aa rabtina waa iska dhaafi kartaa, laakiin ketchupka ani dhadhan yarna oo ii siinaa, booska shishiidkana oo ii galaa. Shishiid inaan ku daro ma rabi, maraqa gaduud saayida maka rabi inuu iga naqdo. Waa ujeediin, wax yaroo filfilaa kusoo daray. Waxaan ku daraa wixiiba carfis adi aa haysato. Xawaajigaas aa ujeedi anigaa sameeyey. Haddii aa u baahantaha channelka dib u gal, waa ka faa-iidi doontaa. Waa xawaaji masalle oo adig gurigaaga aa ku sameysan karto. Waxaan kaloo kusoo daray, saa ujeediin, haruud. Waxaa kaloo ku daraa organic. Organican cuntada waxay ka dhigtaa dhadhan iyo carafe u siine. Waxaa kaloo kusoo dara paprika. Paprika waa barbarooniga shiidan. Waxaan kusoo daray waxyar oo xawaaji kaari ah. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi maahanaan ku dhahay. Tuun shiidan aan kusoo daray. Haddana waxaan ku daray cusbo. Wax maraq digaaga aniga ma isticmaali doono, maraq digaaga mar horaa iska dhaafa, asxaabeey. Marka maasha Allah, tabaarakallah, marmar waa laga yaabaa in laga, maxaa la dhahay, marmar dhif ah haddii aan markaasoo kaleeto aan karinayo bariis, laga yaabo inaan ku daro. Waa mar dhif ah, xataa ma ahan yani mar kasto. Waxaa hadda kusoo dara, ujeediin, kabsar caleen iyo toon iyo shiidneedo fridgeka igu jirta, hal qaanta kusoo daray. Intaana maasha Allah, tabaarakallah, si fiican isku dhexgelinaa. Waa carfiskiisi oo dhan oo dhammaystiran, dhadhankiisa dhan waa u dhammaystiran. Daboolkiisa u dhiibaa, waxaa u sugaa muddo 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Soo laaban, codkeygana hadduu xiryaha karaal naqdo. Hergab yaa hergaba, maxaa la aroosay maa la dhihi jir, walaalayaalo, hergaba meel iska geen la ahbo, ma aqaan daciifnimada ma igu arka moogi. Marka alxamdulilah, waana fiican. Waxaa sheegtay dembi waaye. Ilaah waxaa uga baryaa inta dhimato, waalidiinteen inta u horeysa, Ilaahay Janatul Firdowsahana ugu kulmiyo, Allahana u naxariistaa leeyahay. Inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta waalidka noonoolna cimri dheer iyo cibaada suban Ilaah hanoo siiyo. Qof kastoo muraad lana Ilaah waxaa uga baryaa muraadkeedoo macsileen inay hesho. Maanta waa jimco, aan isku soo duceyno. Nin kasta muraad uu leeyahay, inuu Ilaahay muraadadiisa u sahlo. Anina qaas ahaan muraadaa leeyahay, walaalayaal, iisoo duceeya. Waaba niiga hilmaan videoga bilowga inaan ii dhahaa rabay. Marka iisoo duceeya inuu Ilaahay muraadkeyga iyo muraadka muslin ooba sahlo hadduu Ilaah yiraaho. Waa ujeediin, waxaan kusoo daray baradho iyo kaarooto iyo waxaa kusoo daray zucchini iyo, maxaa la dhahay, dhamcaso. Haddii aad dhamcasada haysanin waa iska dhaafi kartaa. Laba xabo basbaas waaweyn aan kusoo rida, dhadhana igu yeelay, waxyaroo kuleelna way leeyihiin, carafna u yeelay. Waa ujeediin, wuu soo bislaaday. Hadda waxaan ku daraa creamka cuntada lagu daro. Haddii aa yogurt haysatid ama garoor ku darso. Ana hadda garooraa raba cawad inaan ku darsado, garoorka inuu i yaalo umaleynayay, laakiin kareemkana markastaba i yaalo, asigaa waxyar ku dara, xataa maka badinin. Maasha Allah, carafta waxaan ku dhahay guriga dhan waa isla qaadataa kudha dhadhankiisa. Waxaa ku dhahay bariis cadaa ku cuni kartaa.
Jabaatiyaa ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa, canjeeraa ku cuni kartaa, malawaxaa ku cuni kartaa, wax oo diidaya male. Ana hadda rootigaa ku cuneynaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Marka waa ujeediin maraqa stepkiisa ama suqaarka chicken saasa u sameeyey, dhadhan aada u macaan uu leeyahay. Insha Allah soo baroobay, waxaa rajeynaya inaad ka heli doontid hadduu Ilaahay karaal noqdo. Stepkiisa halkaas ayaan uga baxay. Meeshaan waa ujeediin foornada iga halaawda, saa horna igu sheegay, foorna hadda Ooshiyan kasoo gatay. Marka maasha Allah tabaarakallah, qaymo dhimisaa jirtay, inkastee waxaan ku dhahay qaymo dhimista naftigeeda ee kuleel ahayd, yaa wax raqiisaba eebi jirinbo u baahan yahay soo maahan. Marka waa soo gaday, waa marka ugu horeysa hadda inaan wax ku kariyo rabo. Marka waxaa is dhahay cashada inaad duuba xataa kuma tashanin. Markii dambe is dhahay asxaabtaada u duub, ayaanta YouTube-ka caajisa iga saaran, wax markaan karinaya inaan iisoo duubo markaa rabo waxaa isleeyahay oo dhib badan yihiin, iska dhaaf. Yaa meeshaas dirac iyo gabsaara naqnaqano, Ilaahayona astur hee, yaa faarka naga ilaaliya asxaabeey. Waa ujeediin kartoonkii waa kasoo bixiyey, maasha Allah, waa lagu soo dadaalaan ku dhaha, meel kasta waa lasoo xirxiray. Hadda shabaqan waa shabaqii dhexda looga dhigayay. Xoogaa foornada mana yaro mana weyno, maasha Allah. Saxankeeda ujeediin soo u balaaran yahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa foorno inaba caadi ahayn. Hadda rootiga ku sameeyey geedkaasna, walaalayaal oo adinka maka heshin, aniga waxaan jeclaa inaan saas siiya. Hadda waa hilmaa meelaan dhigtabo, waxaas dhahaya meel in u fariisatid, yaa ilmanimo camal, ma fahanteen? Waagii ilmahan soo xasuusta an waaba ku heestaaba bacdaas. Waa ujeediin haddana maxaa la dhahay birtiyaa kasoo bixineynaa. Maasha Allah tabaarakallah, foornadu waa iga halaawday, foorno fiicana ii tiila, laakiin waqtigeedii intaas ku ekaaday. Marka maasha Allah tabaarakallah, markasta waa soo gadeyleysa, isku dhaa umadlaay adduunyo leela burinaayo. Waxaan ku dhaha mashquulka la iska badnaa. Alxamdulilah, Ilaah wuu ii suurtageliye, wax kasta waqtigay leeyihiin. Marka Ilaah waxaan ka baryanaa waqtigeena maalin kheyr qabta inuu nooga dhigo, qaatumada noo toosiyo. Ramadaanaa soo dhow, Rajab iyo Shacbaanna Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Ramadaankana kuwii bashbashi barwaaq ku gaaro oo ku sooma Ilaahay hanaga dhigo oo dembigeena la dhaafo. Waa ujeediin labadaas kalaray leedahay, laakiin hadda kalarkaas gareyga maba soo arkin, balaagaa ka helay. Marka maasha Allah, foornada waa ujeediin, cajiinki waa kana, hortiinaan qasay, laakiin rootigan insha Allah waa niisoo geli doonaa. Hortiinaan qasay, cajiinka waa iisoo qamiiray, saa horna iu sheegaba maku tashneen inaan wax duubo. Waa ujeediin, waa soo diyaariyey. Waxaas dhaha hal maray rootiga mar kale usoo geli doontaa. Marka waa ujeediin rootiga waa soo diyaariyey, hadda wax yaroo soo fuufuuray, maasha Allah, waa fidiyey, waa duuduuba keliya. Hadda waxaa usoo qasay hal xabo ukun ah iyo wax yaroo saliida isku soo daray. Saliidan waxay ku siinay cafwan kalar qurux badan. Waa ujeediin sisin cadaa kusoo korshuba, daarta sisinaa ku shubi kartaa, waxay ku shubi kartaa xabad soodo ama sisin, hadaartan caadiyaa ka dhigi kartaa. Foornadii kor iyo hoosaa kasoo shida, way soo kululaatay, maasha Allah tabaarakallah. Ujeedii rootiga dalaq lagu siiyey. Foornadan waxaan ku dhahay easy waay, ma dhib badno. Meesha kor iyo hoos way kutusay calaamadeeda, hoos markaa rabtana way kutusee, kor markaa rabtana way kutusee, saacaddaa rabtaa u geysanaysaa. Maasha Allah tabaaraka, rootiga waa kaa saasuu kusoo baxa quruxda badan leh. Alxamdulilaahi, shukranaa dheheenaa. Aada ayuu u qurux badan yahay, aada ayuu u caraf badan yahay, jileeciisa kaaga daran, maasha Allah tabaaraka. Hadda wuu kulul yahay, lama qaban karo. Marka xoogaa yar marada ayaan ku dabooli doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waa ujeediin asagoo kululaan soo qabta, xataa kuleel waan ku dhawaa hay waay meeshiisa lay ku celiyinaa. Yaa maradii ku daboolay, wax yar kadib aa kusoo laabta meeshii foornada iga cariirisaa, miiska soo saaray. Foornada meel loogu talagalay lahayd ma saarin, inaan ii tusaa rabay. Maasha Allah, maraqeen waa ujeediin quruxda badnaa saasoo kusoo baxay, caraftiisa inaba caadi ma ahan. Cashadeena quruxda badnaa saasay kusoo baxday. Ilaahay waxaa uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatan oo u siyaadiyo. Nimcada Rabbi markasta waa lagu shukriyaa. Insha Allah rootigan waa niisoo geli doonaa hadduu Ilaahay karaala noqdo. Waa ujeediyiin cashadaas yaraan ila qeybsaday. Marka hore inaad duuba ma rabin, saa horena igu sheegay, gadaal ayay fikradaas iiga soo dhacday. Asxaabay, qabooba ayaa jiro, ilmaha uga soo tuuro cunto yaroo fudud oo qurux badan. Rootigaas iyo maraqaas hadaa ilmaha siisaan ku dhaa qabow yar ma taabanayo. Maasha Allah, maraq waa ujeediinaan ku dhaha, maraq yaroo fadhiyo qurux badan oo noqday, inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Rootiga lagama sheekey karo dhadhankiisa iyo caraftiisa, kuley qofka cunabaa og hadduu Ilaahay karaal noqdo. Rootigan waa soo geli doonaa insha Allah biidnillaahi kariin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ujeediin rootigan igugu soo dhaweynayay, jileeciisa waa kaaya, ma arkosiin? Maasha Allah tabaarakallah, caraftaaba kaaga daranaa ku dhaha, inaba caadi ma aha. Noo share garee, ehelkiin iyo qaraabadiin la wadaaga fiidoogan. Fiidooga waxay intaa ku kulmeen. Asalaamu calaykum.